Wixii ka dambeeyey markii guddida komishanka doorashooyinka Somaliland ay ku dhawaaqeen natiijada codbixinta doorashada madaxtooyada Somaliland, islamarkaana ay ku guulaysteen 5ta sano ee soo socota madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, ku dhawaaqistaasi natiijada doorashadaasi waxay saameyn ballaadhan ku yeelatay guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka oo dhan, waxaana deegaanada kala duwan ee dalka maalmihii ugu dambeeyey si weyn ay warbaahintu usoo tabinaysay wararka la xidhiidha hambalyooyinka ay ku lamaan yihiin ducooyinka, kuwaas oo la huwinayay madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Hase ahaatee gobolka Awdal doorashadaasi waxa ay kaga tagtay raad ka duwan kan gobolada kale ee dalka, waxaana maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta kasoo dhex muuqday qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Awdal, kuwaas oo warbaahinta lasoo hor fadhiisanayay hadalla naxal iyo kala fogeyn u horseedaya bulshada la heedadaabaya dhaawacyadii kasoo gaadhay waqtigii lagu jira ololaha doorashada madaxtooyada dalka. Madax dhaqameedka reer Awdal hadallada ay warbaahinta isku marinayeen ayaa u badnaa hadallo lagu qodqodayo goobaha u muuqda in bulshadu si fudud uga bogsan karaynin. Inkastoo shacabka reer Awdal ay yihiin dad wada dhashay oo aan kala fogeyn, isir iyo abtirsiinna meel kasoo wada jeeda, taariikhda inta la xasuustana dhexdooda ayna ka dhicin dagaalo sokeeye oo kala fogeeya bulshada. Nasiib darrase waxaa kala irdhaysay siyaasadda matalaadeeda laga soo maleega magaalada Hargeysa ay ku hordamayaan siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada kala duwan ee beesha dhexe. Kala fogaanshaha reer Awdal ku habsaday ee ay sababta u tahay siyaasadda hanaanka guracan ku dhisan waxaa meel sare gaadhsiiyey madax dhaqameedka deegaanadani, kuwaas oo u kala dab qaada danaystayaasha siyaasadda saaxadda ku caanamaalay, hadafkooduna yahay keliya sidii marun ay kursiga u gaadhi lahaayeen. Geestooda salaadiinta iyo madax dhaqameedka reer Awdal marnaba dhex kama noqdaan xaaladaha siyaasadeed ee u muuqda in ay ku kala fogaanayaan bulshada ay cimaamadooda ku caanamaaleen. Taasi beddelkeedana waxay salaadiinta iyo madax dhaqameedku ay ku dhex beerfadhaqoobeen saaxadda siyaasadda Somaliland, waxayna si weyn ugu dhex milmeen xaaladaha siyaasadeed ee waqti xaadirkan ka taagan dalka, waxayna gebi ahaanba ay gabeen kaalintii ay bulshada ugu jireen madax dhaqameedku. Hase yeeshee mushkiladda ugu ballaadhan ee maanta ka dhex taagan bulshada reer Awdal dal iyo dibadba waxaa sabab u ah shirqollada siyaasadeed ee lagu wiiqayo wadajirka iyo midnimada shacabka wada dhashay ee deegaanadani. Inkastoo ay u sahlan tahay siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka reer Awdal fulinta mashaariicda kala dilka iyo furfurka shacabka deegaanadani, waxaase ku adag oo murna kaga qadhaadh ku hogaaminta midnimada iyo wadajirka shacabka wada dhashay. Waxa maalmihii ugu dambeeyey si weyn gooba ay bulshadu ku kulanto ee magaalada Boorama loogu hadalhayay waqtiga ay ku qaadan doonto hogaamiyaasha siyaasadda iyo madax dhaqameedka reer Awdal in bulshada ay magacooda ku macaasheen ay ku hogaamin doonaan dariiqa horumarka iyo guusha si ay ula jaan qaadaan bulshooyinka dhigooda ah.
Waran wada tashano, aan kala tashano, aan ku taliyo, adigu itali walaal, haddaba aan kala tagno.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Magaalo News, Boorama.